Waxaad doodaadu ay tahay oo aad bulshada doonaysa aad ku qanciso xildhibaanada ee golihii deegaanka isbeddelkii ka dhacay dowladda hoose ku kooban yihiin ilaa hadda, goormay u soo baxayaan bannaanka?
Iminkay soo baxayaan sida ugu dhaqsaa.
Maxaa idin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan in aanu haddii laba ku ro yahay horta taa dowladda hoose aan ku noqdee hadday shaqaalo tahay.
Dhimay, miyaanay habboonayn in lacagtan iyo kharashaadkan baaqda ee la dhimay inay ka muuqato shaqadii degmada?
Aad iyo aad.
Goormay taasi imanaysaa? Su-aashaas inaga jawaab.
Iminkay imanaysa.
Oo doorashooyina waddanku galay, adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka Burco, gaar ahaana xisbiga Kulmiye xildhibaanada ka soo baxay. Sidaad u aragtaa jawiga siyaasadeed iyo arrimaha doorashada waddanka u jihaystay?
Burco ahaan annaga caqabad baa inagu tahay.
Wadayaal, halkan aan ku sugannahay waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkan waxaa igula sugan xildhibaan Aadan Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Aadan Dirir, kana mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Ee xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Bal waxaad nooga warantaa dowladda hoose iyo xaaladdeedii maanta halkay marayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maxamed Motoba, aad baad mahadsantahay walaal. Hoog Kabella aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku dhowahay su-aasha aad weydiisay dowladda hoose ee degmada Burcana. Dee Ilaahay mahaddi baa lagu jiraa, barwaaqa soo dhan baa dee lagu jiraa, howlihii degmaduna way socdaan.
Waaya xildhibaan, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii isbedel doonka magaalada Burco kaga dhawaaqay ee golaha deegaanka degmada Burco marka la joogo maayirkii maayir ku-xigeenkii bedelay. Ilaa haddana bulshada reer Burco waxay tabaysaa isbedelkii aad ugu baaqdeen aad tirahdeen isbeddel imanaya oo weli aan la arkayn, waana la isweydiinaya maxaa soo kordhiyeen maayirkii maayirka cusub aad keenteen aad ka mid ahay xildhibaanadii doortay.
Runtii waa su-aal wanaagsan, Maxamedow. Isbeddelka dee xildhibaanadii keenay baan ka mid ahaa, toddoba xildhibaan baanu ahayn, maayar iyo maayar ku-xigeen baanu dooranay. Sanad wax yar labaa ka soo wareegtay. Waxaanu sababtan isbeddelka u keenayna wuxuu ahaa in aan magaalada isbeddelka dee ka keenno oo waxyaaba badan aan wax ka bedelno. Isbeddelkii waa laba qaybood. Maamulkii yaanu dooranay, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii. Isbeddelkii degmada laba qaybood bay ka soo qaadeen. Kow, dowladda hoose; laba, degmada Burco. Labaduba isbeddel bay u baahdeen. Systemka dowladda hoose in wax badan laga saxo ayaa loo baahday. Nidaamkii hore loo shaqaynayey in wax laga bedelo ayaa loo baahday. In wax fara badan fara badan oo wax ka khaldan yihiin in loo dee la saxo ayaa loo baahday. 9-kaa bilood, 8 ama 10-kaa bilood ee nimankaasi joogeen, sixitaankii dowladda hoose weli ku mashquulsan yihiin. Naxariista jannaha ka warrabshay Salaan Carabi baa wuxuu yidhi: "Daarahaba seeska iyo gunta ayaa laga sameeyaa."
Waayo xildhibaan, markaa ma waxaad doodaadu ay tahay oo aad bulshada doonaysa aad ku qanciso xildhibaanada ee golihii deegaanka isbeddelkii ka dhacay dowladda hoose ku kooban yihiin ilaa hadda, goormay u soo baxayaan bannaanka?
Iminkay soo baxayaan sida ugu dhaqsaa badan.
Maxaa idin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan in aanu haddii laba ku ro yahay horta taa dowladda hoose aan ku noqdee hadday shaqaalo tahay, hadday systemkii maxaan ku dhahday digitalka tahay, hadday maxaan ku yidhahday cashuur ururintii tahay, haddii nidaamkii deynta magaranaysa wax loo meeraan lahaa tahay, aaminaadii dowladda hoose hadday tahay, waxaas waa wixii magaranaysaayey Oo qorshihii dowladda hoose.
oo qorshayaashiina hoose.
90%-na way fuleen.
Waayo, ma waxa waxqabad noqonaysa in shaqaalihii ugu badnaa dowladda hoose laga eriyo iyadoo aan lagu sababayn wax alaay sabab loo eriyey? Taasi maxay macnaha
Mar bay xal, ha, yes, mar bay xal noqonaysaa oo adigoo maxaan ku yidhahdaayey dee 4 jira ama 5 jira inaad kaba kaa waaweyn xidhato haddii waad kufaysa. Haddii dowladda hoose shaqaalaheedu aanay awood u lahayn oo waxaa soo gelaya waxa ka baxaya kala badan yihiin, dee inaadan in la dhibo waa waajib, haddii kale way dumaysaa.
Marka sababta mushaharkii shaqaaluhu qaadanayeen baa hoos u dhac la doonaya in lagu keeno, sooma?
In kharashaadka faraha badan, kharashka shidaalka, kharashka spare partka, kharashka shaqaalaha, maxaan ku yidhahdayey, yaani waxba ku daadayin.
Waayo haka
In balance la simo oo wixii la soo gaarsiiya ayaa
Waayo xildhibaan, waa mahadsan tahay. Kharashaadka la dhimay, miyaanay habboonayn in lacagtan iyo kharashaadkan baaqda ee la dhimay inay ka muuqato shaqadii degmada?
Aad iyo aad.
Goormay taasi imanaysaa? Su-aashaas inaga jawaab.
Imika imanaysaa, hadda imanaysaa. Waxaa noo qorshaysan waddooyinkii, waxaa noo qorshaysan qashinkii, waxaa noo qorshaysan bilicdii magaalada, waxaa noo qorshaysan maxaan ku yidhahdaa dhirtii, waxaa noo qorshaysan xoolihii, waxaa noo qorshaysan waddooyinkan la yaale, maxaan ku yidhahdayey, dee ay yaalaan, maxaan ku yidhahdayey, waxa loo yaqaano dabakooyooyinka iyo dukaamada, iyo in daartu taar aan ka dhigno.
Waxaa noo wax badan oo noocaasa noo qorshaysan. Imika sida ugu dhaqsaha badanna taasaa la gelaya.
Waayo xildhibaan, mahadsan tahay. Haddaan halkan kaga soo gudubno arrinta dowladda hoose ee degmada Burco, guud ahaan jawi siyaasadeed oo doorashooyina waddanku galay, adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka Burco, gaar ahaana xisbiga Kulmiye xildhibaanada ka soo baxay. Sidaad u aragtaa jawiga siyaasadeed iyo arrimaha doorashada waddanka u jihaystay?
Wallaahi walaale, waa su'aal wanaagsan. Jawiga doorashada aad iyo aad baan isu dhaweynaya. Doorashadaa lafteeda iminka la sugayaa, ka degmada Burco ahaan annaga caqabad baa inagu tahay, Somaliland caqabad bay ku tahay. Marka runta lagu
Sabab?
Waxaa laga baqayaa waxyaaba badan. Khilaaf baa laga baqayaa, waxaa laga baqayaa mudaxaradaa laga baqayaa, ku qanac waa doorashadii ah baa laga baqayaa. Ganacsatadii ma soo dhiiranayso, qurbajoogii ma soo dhiiranayo, cid kasta ha hesho.
Marka xaaladii dhaqaalaha.
Xaggii dhaqaalaha iyo xaggii kalsoonida iyo xaggii, maxaan ku idhahdaa, waxba meelo badan, xaggii degenaanshaha. Doorashadan markaa hayna dhaafto, ninkii Ilaahay u calfay baa tegaya. Dib u dhucuna ama doorashooyinka dib loo dhigayaana waa waxyaabaha Somaliland caqabadda ku keena ama khilaafaadka keena. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad Komishinka Qaranka Somaliland iyo asxaabta qaranka Somaliland iyo xisbiyada iyo musharaxiinta ku tartamaysaba waxaan ku bogaadinayaa in doorashada sideedii loo qabto, xilligeediina la galo, si sharaf iyo karamana loo galo, dadkuna ay u codeeyaan ninkay dan moodaan, doorashadaasina ay si nabadgelyo ah inuu dhaafto.
Waayo, adiga mowqifkaaga siyaasadeed xildhibaan, xisbiga Kulmiye lagu ogaa, waxbaa iska bedelay?
Maya.
Maxaa ku qorshaysan?
Anigu xisbiga Kulmiya ka soo baxay. Xataa laana xisbiga Kulmiya lahay.
Waa garta.
Isagaana la shaqaynaya, isagaana haddii laba ku roo yahay dee lagu og yahay. Anigu dee waa siyaasiyiinta guurguura ee marba shaar gashada waa necbahay.
Waayo xildhibaan, deegaanka aad ka soo jeedo iyo magaalada Burco waxay noqonaya xarunta ama xudunta ololaha ugu badan ka dhici doona doorashada. Bulshada adigu aad matashay, xildhibaanka aad u tahay iyo deegaanka aad ka soo jeedaana meelaha codka ugu badan yaalla ee lagu xisaabtamayo in doorashada ugu badan ama lagu loolamayay ka mid tahay. Ma is leedahay deegaankaagu saameynta xisbiyada iyo ololaha waxaa ka dhex dhici doona ololihii ugu weynaa, xagee way se raaci doonaa miisaanka dadkaagu?
Wallaahi walaale, waa su'aal wanaagsan. Aniga waa laysoo doortay, degmada Burcaa laiga soo doortay. Maxaan ku idhaahdayey, xildhibaan golaha deegaanka degmada Burco ka tirsan baan ahay, xisbiga Kulmiyaa ka soo baxay. Waxaan aaminsanahay sidaa aad sheegayso deegaanadii laga soo doortay iyo degmada Burco inta lagu kala badinayo inay tahay baan aaminsanahay. Marka laga yimaado badiskana, xisbiyada qaranku iyo musharaxiinta ka tartamaysa iyo ururada tartamaya waa nimbo weel ku darsado iyo sida loo kala shaqaysto. Runta marka lagu yimaadana, xisbiga anigu aan ka soo jeedaa ama aan ka soo baxay ee Kulmiye, runta marka lagu yimaado gaabis badan baa ku jira. 40 casho waxaan dhaawin baa ka hadhay 13-kii November.
November.
Komishinka qarankeena halka buu shalayto noogu yimi oo marayo, idhe buu socday oo goobuhu idhidheynayay. Ururadii kale ama xisbiyadii kalena loolama adag bay ku jiraan. Weli xisbiga Kulmiye anaa la weydiinaya, deegaanadii baa shalay iyo maanta laga soo weydiinaya, waxaa nagu iman weydeen, waa xisbigii meeye, waa kan, waa kan, waa kan. Runtii waxyaaba badan bay ku mashquulsan yihiin, laakiin deegaanka ka soo jeedaa majority waa Kulmiye.
Waayahay xildhibaan, haddii aad sheegtay dadka aad ka soo jeediya deegaanka inuu Kulmiye yihiin, haddana aad leedahay dibdhac baa jira, maanay siyaasiyiintii kale iyo dadkii kale ee doorashada doonayey, ururadii kale loolanka waday, aanay tartanka uga dheeraynayn oo aanay xisbigii Kulmiye halkaa ku hungoobayn?
May. Uga dheeran maayaan.
Waayo?
Waxaan uga dheeranayn, horta waqti baa haray dee, 40 casho haray. Doorashadana anigu dee doorashaan soo galo, campaign baan soo gala, in badanna doorashada waan kusoo jiray, campaignka kusoo jiray, ilaa saacadi ka harsan tahay campaignku wuu socdaa. Chance badanna waa la hayaa. Sidaan aaminsanaynaa arrinta waxyaaba badan oo khaldaada jira. Runtii marka lagu yimaado Kulmiye dhexdiisa ka jira waxyaabaha khaladaadkaana, madaxdii xisbigana waan iska arkaynaa, madaxdii dowladdana waan iska arkaynaa. 100% waxaan aaminsanahay in la saxayo oo si wanaagsan loo saxayo. Waxyaabaha bulshadu tabiso, hadday campaign tahay, hadday waxqabad tahay, hadday horumar tahayna, in madaxda xisbiga iyo xukuumaddu ay la iman doonaan oo deegaanadii geen doonaan ayaan aaminsanahay.
Waayahay xildhibaan, idinkoo xildhibaanadii oo mas-uuliyiintii xisbigana dee ka mid ah, maadaama xildhibaanadii kasoo baxay tihiin, Welina aad saluugsantihiin hanaanka doorashada iyo siduu xisbiga Kulmiye u qaabilayo. Ma filan kartaan codka deegaanka inuu Kulmiye uu noqon doono ka lambar 1 kusoo baxa siduu hore ugu guulaystay? Maanta meel la odhan karin dadkii u ololeynayay, kuwii u shaqaynayay, intiiba dhinac kale taagan yihiin, taa beddelkeedana codkii dhinac kale u istaagi karaa maanta, ma la odhan karaa taa?
Walaal, maya, lama odhan karo. Lama odhan karo. Doorashadu dee waa barcad iyo barmadow. Sidaana bahasha dee had iyo jeer laguma saadaaliyo. Dadkuna waa gurguuraa, siyaasiyiintuna waa gurguuraan. Waxaan xasuustaa 2017-kii xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdillaahi Maxamed Cabdillahi Xir ka sharxan yahay, waxaa la socday shan xubnood oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland soo maray ayaa kabinero ahaa oo la shaqaynayay. Haddana waa laga guulaystay, 80,000 baa laga guulaystay. Waxaan kaloo xasuustaa imika hadda dee dhacaysa labada kun iyo maxaan ku dhahday 17-ka, raggii ugu waaweynaayee xisbiga Kulmiye kaabinarada u ahaayo Maxamuud Xaashi Cabdigani ka mid yahay.
Maanta ay ka maqan.
Ayaa maanta haddaa ka maqan. Waxaa kaloo cad oo aad arkaysaa 2017-kii raggii rag waaweyn oo siyaasiyiina oo Siciid, wasiir Siciid Sulub ka mid yahay oo mucaaradka la socday ayaa maanta Kulmiye la socda, Kulmiye la socda. Marka ku xisaabtami mayno shakhsiyaadka iyo siyaasiyiinta ku xisaabtami mayno. Waxaan ku xisaabtamaynaa waxa bulshada loo keenay, bulshada lagu qanciyo iyo sida bulshada looga shaqaysto iyo waxyaabaha bulshada loo soo bandhigo ayaa lagu qancaya, codkana keenaya.
Waaye dhaqdhaqaaqyada asxaabta iyo ururada ilaa hadda ay sameeyeen, waxaa muuqata inay magacaabeen laamihii xisbiyadii u joogay iyo kaambeynada ciddii u qabanaysay gobollada kala duwan ee Somaliland. Kulmiye ilaa hadda ma magacaabin, wax warina kama soo bixin. Dib u dhaca sidaa adiguba aad ila qirtay inuu jirana way caddahay. Marka taasoo kale wax wada hadal ama wax maka filashaa ma ka haysaa, wax qorshaa uu ka leeyahay xisbigu?
Haa, waan ka hayaa. Waa runtaa dee. Horta waxaan dee xalay baa arkayey xisbiga Waddan iyo guddidii kaabeenka heer qaran magacaabay. Waa dee diyaargarowga un doorashadun bay ka mid tahay. Weli Kulmiye muu magacaabin, laakiin wuu ku maqan yahay, waanu soo magacaabaya. Tii buu soo magacaabaya xisbiga Kulmiye, oo tii musharaxa madaxweynuhu soo magacaabaya, oo guddidii dheedheenisay degmooyinka iyo tuulooyinku iyo gobolladaba ayuu soo diraya. Waxaan xog ka hayaa in xisbigu ku foogan yahay si wax fara badan wax looga bedeli lahaa, guddidana dee uu usoo hufi lahaa ee usoo magacaabi lahaa. Jaanisna wuu haystaa weli.
Xildhibaano golaha deegaanka xisbiga Kulmiye kala soo baxay oo siyaasaddu isbedeshay baa xildhibaan jirta. Aduu sababtaad Kulmiye ugu soo adkaysanaysa maxay tahay?
Dee walaal, horta way jiraan runtaa. Kulmiye afar xildhibaan marka ka soo baxay, afarta xildhibaan waxaa laga yaabaa in saddexda xildhibaanee kale ama laba ka midaba ay ururo kale dhisayaan. Saddex xildhibaan baa haddana nagu soo biiray oo anigu waan ka shaqeeyey oo maayarkii Oo Kulmiye soo galay, oo maayarkan imika joogay maayar ku-xigeenku ka mid yahay, oo maayar ku-xigeenkii hore degmada Burco ka mid yahay, Mukhtaar Baryare.
Oo Kulmiye soo galay.
Marka kuwaa ma annaga ka shaqeynay. Iminka inay qaar kale dee meel kale maraana waa suuragal. Anigu laakiin waxaan uga sii adkaysanayaa, horaan kugu sheegayoo, iyo isbeddelka siyaasadeed baan anigu necebahay shaksi ahaan ina marba shaar xidho iyo wallahi aad baan u necebahay.
Muddo dheer.
Kalar in marba midab gaara lagu arko.
Muddo dheer xisbiga UCID baad ka soo shaqayn jirtay.
Haa.
Haye.
Xisbiga UCID 2 sana jooga oo waxyaabahan ku goostayba inaanan guurguurka yareeyo oo halkan ku qubaysto aan ku qalajisto.
Waayahay xildhibaan, ugu dambeyntii maxaad degmada Burco iyo bulshada ku dhaqan leedahay?
Niyo horta wallahi degmada Burco caqabado badan ba haysta oo jaraala oo dadkuna golaha deegaanka ay ku dhaliilayaan. Annagu eed kuma lihin. Waxaa ka mid ah colaadaha, weliba colaadda bariga oo kale.
Saameyn intee leg?
Saameyn badan bay nagu leedahay. Diyaarado dee ma soo fadhiistaan gobolka, maraakiib iyo maxaan ku dhahday dooyana kuma soo xidhaan. Waxaa ugu badan arigaa ka mid ahaa u dhaqaala ka hesho siiladii Somaliland ugu weyneed ama Soomaaliyaba 88-kii ka hor ama 91-kii ka hor siiladii ugu weyneed Soomaaliya halkan ay ahayd. Iminkana siiladda ugu weyneed Somaliland waa Burco. Dee colaadaasi annaga dhaqaale ahaan iyo magaranaysaayey dee shaqo ahaanba iyo socodkii bulshadaba gobolka Togdheer dee caqabad buu ku yahay.
Waddada xidhantay.
Waddada xirantay oo waddo keliya maaha, weliba dhowr wadda ah. Maxaan ku idhaahdaaye, Waxyaabaha kale dee jira, maxaan ku idhahdaa, ayay sida dee kaliilahoo kale ama abaarahoo kale.
Iyaguna saameyn.
Iyaguna saameyn bay ku leeyihin, oo iminka Hargeysoo kale waa degaan, waa beeraley. Burco waa reer guuraa.
Cimilada la shaqeynaya.
Cimilada la shaqeynaya.
Sax.
Ninkii halkan qoyto yaalay ama beer yaalay ee caanaha iyo keenayey adeega magaalada ayaad habeen dambe lagu odhanaya gaashaamu yaalla.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Dee dhib bay degmadii ku tahay. Marka waxyaabaha noocaas oo kalea in waxaa ka mid ah dadkii magaalada u dhashay oo Hargeysa inalayaal ku ah, dad badan oo reer Burcaa ayaad arkaysaa adoo Hargeysa deganoo ku odhanaya Burcood 10 sano maanu arag, oo meed dhooftay? May, ma dhoofin. Oo xaggaad joogtay? Hargeysaan joogay. Hadda ma garanaysaa?
Haye.
Oo reerkiisi iyo ciyaalkiisi iyo dumarkiisi iyo walaaladii iyo ehelkiisii baa Hargeysa geeyey.
Marka halkaas
Waxaad arkaysaa 40 guri, 50 guri iyo buuro dhaadheer oo Hargeysa ku yaalla ka dhisan oo lagu leeyahay intaasoo guryo reer Burcaale.
reer Burcaliin
Markaasaad soconaysaa uniyo maxaa halkan lagala soo doonay? Caqabadahaasi waa caqabado degmada Burco yaalla, laakiin annagu wixii awoodayada inaan ka saarno ayaanu horta ku dadaalayna. Shaqo fara badanna waa noo taallaa, Ilaahayna ha inoo fududeeyo. Waxaan u dirayaa laba qodobo keliya: ammaanka inay ka shaqeeyaan oo nabadgelyada ka shaqeeyaan, Oo nabadgelyadooda ilaashadaan.
ilaashadaan si fiican.
Nabadgelyada u dana, waxaa u dana ammaanka u dana. Wixii nabadgelyadooda khalkhal gelinaya inay u midoobaan oo mid ka noqdaan.
Inay iska ilaaliyaan. Si fiican.
Waa qodob. Doorasha inagu soo foolle, reer Burcow, doorashadaa inagu soo foolle, shiksi kasta ama nin kasta oo kaa doonaysa u coday, laakiin wax degmada Burco dan u ah waa inaad codkaaga siisataa.
Oo haddaad ku hogaamisan tahay, xildhibaan.
Annaga lafteeda waan u keenina wax degmada Burco dan u ah oo xisbigan ku jira. Anaa ka baxaya caawa hadduu degmada Burco dan u ahaa waayo, been kuu sheegi maayo. Markoo dee waa iska siin maayo codkayga, waa la waayo arka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha inta u tagaan odhanaya: maxaad Burco u haysaa? Maxaad deegaamadii u haysaa? Wax i qanciya hadduu i siin waayo, cidaan u tagaya odhanaya: maxaad u haysaa?
Intaas waa inta keliya ee dadka reer Somaliland u baahan yihiin. Haddii la helayo mas-uuliyiin iyo dad saa isu weydiinaya su-aalahaas, Somaliland waxay noqon lahayd waddan waxa weeyaan horumaraya. Laakiin dadkiinu mid taa ka duwan, waaqica ka duwan ee reeraha ama deegaanada ku salaysan bay ku codayaan. Taa xaggaa laga dhaafi karaa?
Dee waxaa laga dhaafi karaa in dee niyow dadku koro, walaal, oo qabyaaladda iyo reer hebelka iyo kan iyo kan iyo laga guuro, niyow deegaan ahaan lagu xisaabtamaa laga dhaafi karaa keliya.